Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay ictiraafkii inaad ictiraaftaan oo aan tusaale cad idigu noqonno horumarka waad arkaysaane. Kii hore hadduu idi dhaafay, iminkana ictiraafa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, faa'iida idigu jirta. Qarankani waa qaran dhaqaaqay, ictiraafkiisii haysta, horumarkiisii haysta, dowladnimadiisiina haysta, islamarkaana ciidamo weynihiisii iyo cududiisii haysta, sugay bari iyo bad, barri iyo badba sugay. Waxaan si mugle oo miisaan leh oo kal furan u bogaadinayaa safarada uu ku joogo, safarka uu ku joogo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xukuumadda maanta jirta garhwadeen u ah wadajir iyo waxqabad. Shirka howlaha waxqabad ee uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, oo ah dadaalada, aqoonta, waayo aragnimada, daacadnimada, wadaniyadda buuxda iyo hormoodka uu halbeegga ugu yahay hogaaminta tolmoon ee qarankan uu ku hogaaminayo madaxweynuhu, islamarkaana uu ku raadinayo ictiraafkii uu xaqa u lahaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, kana midho dhaliyey oo 1960-kii ictiraafkaa godka dheer nagaga dhacay, dowladdii ugu horreysay ee ina ictiraaftay ee Israa'iil maantana dib inoo ictiraaftay, madaxweynaha qaranku ku keenay aqoontiisa iyo dadaalkiisa, Alla subxaana wa tacaala sakow, oo uu ku jiro halgan qarankan sidii uu horumarin lahaa, ictiraafkiisana uu keeni lahaa, horumarkiisa uga shaqayn lahaa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa u sugi lahaa, kaga tegi lahaa taariikh sugan oo baal dahab leh oo ku xardhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muuqatana aragnay tusaalaheediina. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, halkaa halganka ka sii wad, waa kugu garab taagannahay guud ahaan shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dunta xariirta ah leh, gude iyo dibadba. Waad guulaysanaysaa, waxaad ku guulaysanaysaa, waxaad ku taagan tahay xaq iyo taariikh cadceedda ka cad oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, islamarkaana 1960-kii ka qaatay maxmiyaddii Ingiriiska, British Protectorate, shanta Soomaaliyeedna ah tii ugu horreysay ee ictiraaf gobonnimo hesha, halka dowladdan inala jaarka ee Soomaaliya ay ka heshay colonial gumaystihii Talyaaniga ee la odhan jiray colonial Italian, oo aynu ka horreynay muddo ahaan, islamarkaana inagu aynu ahayn dowlad madax bannaan oo ula tagtay shan Soomaaliyeedna raadinaysay, shantii Soomaaliyeedna aynu ku hongownay, dhib iyo dhibaato iyo burburna kala kulannay. Shantii Soomaaliyeedna maanta dowlad walba gaarkeeda u taagan tahay, tusaalena u tahay dowladda Jabuuti, dowladda NFD, dowladda ismaamulka Soomaalida, deegaan ismaamulka Soomaalida ee deegaanka Itoobiya. Innaguna aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna ay yihiin dowladdii Soomaaliya, islamarkaana aynu nahay dowladda keliya ee maanta xaqiiqatan caalamku ku majeeranayo nabadgelyada, xasiloonida, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, horumarka, islamarkaana samaysatay dhammaan dowladnimo wixii ay lahayd oo mucjiso ah, oo Ilaahayna dhigay buqcad marso qaaliya oo bad iyo berriba dihin, oo islamarkaana jaararkeeda iyo guud ahaan caalamkaba xasilooniya deganaansho kula noolaata. Caalamka cid kastoo maalgashataana ay kala kulanto bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo xasilooni. Tusaale cadna ay u tahay dowladda Imaaraadka mashruuca weyn ay ka hirgelisay ee maalgashatay DP World oo aad aragteen marsada Berbera. Islamarkaana aan leenahay dhammaan caalamka cid kasta oo maalgashanaysa, sida madaxweynaha qaranku uga dhawaajiyey shirar caalamiya iyo siyaasaddii qaran ee uu ku hogaaminayay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, in la maalgashado nimcooyinkaa Ilaahay ku manaystay, kuna lamaan tahay nabadgelyo iyo xasilooni, oo ta lagu naaloodo ama lagu hormara ay tahay nabadgelyada iyo ilaalinta shuruucda qaranka iyo ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah, islamarkaana shacabkiisa xariirta ah uu ku wada noolaado nabadgelyo iyo sinaan, shacabkuna ku wada abtirsado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay ictiraafkii Inaad ictiraaftaan oo aan tusaale cad idigu noqonno horumarka waad arkaysaane. Kii hore hadduu idin dhaafay, iminkana ictiraafa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iida idigu jirta, annaga ayaadna higsanaysaan, sumad baad naga dhiganaysaan. Wax badan baanu idin bari doonaa sida dowladnimada loo dhisto, loo yagleelo, loo hormariyo, loola macaamilo adduunyada. Waxaad arkaysa tusaale cad oo hayd dowladda Maraykanka oo caalamka dowladdii ugu weyneed ah fashilka kala kulmay Soomaaliya, sida loogu jeesjeesayey inay ku faylgaroobeen guud ahaan iyo musuqa iyo dhibaatooyinka ka jira iyo xasilooni darrada, laguna ammaanayey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, la dhagaysanayey, baalah laga yaacayey, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ahaa jawharad caalamka ka iftiintay, islamarkaana uu ahaa nin gar naqsanaya oo qarankiisan Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdiisa faca weyn iyo horumarka iyo badhaadhaha uu gaadhay ku garnaqsanaya, xaqna uu leeyahay, tusaale cadna leh. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku garab taagannahay, guulayso, guul ka soo hooy. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna taallo ayuu kuu dhisi doonaa insha Allahu tacaala, weligaana horumarkaasaad ku naaloon doontaa. Waxaan mar labaad iyagana bogaadinayaa xisbiga Wadani ee muxaafidka ah. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyeynayaa xisbiga xaakimka Wadani, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guud ahaan xubnahoogaba. Waxaan ku bogaadinayaa dowladda horumarka iyo iftiinka iyo wixii keliya ta inuu oomanayn oo ahaa ictiraaf inoo dhalisay, xisbigii keenay ee guushaas madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiistay keenay, iyagana waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay xisbigaasna waa xisbi fac weyn oo horumarkiisu yahay horumar wadajir iyo waxqabad, bashbash iyo barwaaqo, midnimo iyo wadajir. Waana ku bogaadinaynaa xisbigaa guddoomiyaheeda oo guddoomiyihiisuna yahay guddoomiye hogaamiye tolmoon oo siyaasi iyo bisayl leh siyaasadeed, islamarkaana ay ka muuqato waayo aragnimo iyo aqoon, muddooyin badanna soo qarankan usoo halgamay, Xirsi, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Isagana waa bogaadina, waa hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay maanta waxaa la iskugu wada imanayaa xisbi xaakimka, maadaama oo qarankani dhammaantiiba horumarkii qarankana dhaqaajiyey, islamarkaana ictiraafkiina inoo keenay. Waxaanu leenahay guddoomiye, aad iyo aad baanu ku berber taaganahay adigana si muglo miisaanla insha Allahu tacaala. Guud ahaan qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan hambalyo iyo bogaadinba u diraya oo waxaasoo wanaag iyo horumaran ka soo sheekeeyey saldhig iyo adhax iyo tirdhaxaad iyo hanti iyo raasamaalba u ah shacabka dunta xariirta ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah shacabka sameeyey bisayl siyaasadeed, midnimo, wadajir, samir, dulqaad, ilbaxnimo, oo guntiga dhiisha iskaga dhigay oo marxalado kasta oo la soo darsa kaga tallaaba, gowsdambeedka inay ku qabsadaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdiisa faca weyn, islamarkaana maanta Ilaahay guushii gaadhsiiyey, dalkiina ictiraafkii helay. Waxaan leeyahay waar ictiraafkaas saldhigiisa waa shacabkaa gunta xariirta ah. Waan leeyahay hambalyo, halkaa dadaalka aad ka wadeen ka sii labalaaba oo sii fogeeya, wadajirkiiyo midnimadana inoo xoojiya, islamarkaana la shaqeeya guud ahaan laamaha amniga oo igu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, oo ay ku xigaan ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanan abaalkooda gudi karayn meel kastoo ay joogaan, iyo gaar ahaan ciidankeenan bilayska eenu habeen iyo maalin ijiinka 24-ka saac wareegaya ee neecawda inagu xeeran nabadgelyada inoo sugaya, taliyaheeda taliya Cabdidheere, labada taliye xigeen, hogaamada qaybaha saldhigyada rugaha iyo guud ahaan ciidan weynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu leenahay abaalkiinu janno Allah ka dhigo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa buurta iyo nimcadaad higsanaysaan iyo shacabkiinu oo wax walba ku gaari doontaan. Ha lala shaqeeyo nabadgelyadana, ha lagagala shaqeeyo guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somalilandna. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka ha la xoojiyo. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa, waar nabadgelyada ha la ilaaliyo oo gobollada galbeedka laydiigama baran horumar iyo bashbash iyo barwaaqa laydiiga barta iyo dhisidda qaranka. Maanta oo ictiraafkii la taagan yahay, waa inaad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka, oo aqoontu ay shaqaysaayo aqoontii iyo ilbaxnimadaad ku caanambaasheen ay noqotaa tu idi tusta nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo horumarka.
Iyo walaaltinimada idinkoo iniyana abtigiina waa ceeb wey, waa nusqaan wey, waa dhibaato inaad nabadgelyada ilaashan weydaan. Waxaa kaloo aan bogaadinaya sidii quruxda badnayd ee wasiirka arrimaha guduhu uga qaadayey kalsoonida buuxda ay iyaguna u ayideen, islamarkaana kalsoonida Ilaahay waxaan ka baryayaa inay sidaa inoogu suuro gasho, oo iyaduna ay tahay in siyaasad cad oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo, fulinayana wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu, inay tahay kalsoonida buuxda ee lagu gaadho in la soo afjaro hawshaa, maadaama labada dhinacba ay qaateen. Ciddii qaadan weydana sharciga la marinayo, dowladduna dhinac uga soo wada jeedsan doonto, shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ballaadhanna gacan birow ku wada qaban doono. Laakiin waxaanu Ilaahay idinkii uga barannay oo Ilaahayna nagu xalasturaya inaynu nabadgelyada wada qaadanno, oo sida aad kalsoonida u saxeexdeen ee wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda qarankuba u guclo orodka ugu jiraan, habeen iyo maalinna u dibjirayaan, inaad ula qaadataan ood ula aragtaan habeennimada laydiga saxeexay. Waana ku bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana taasi tilmaamaysaa dareennaxa dowlad wanaagga iyo dunta fiican iyo aqoonta iyo xeerbeegtinimada ka muuqata wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan wafdigaa uu hogaaminayo, kuna yahay xaqiiqatan nin aad iyo aad halbeeg ugu ah nabadgelyada iyo sumadda wasiirka arrimaha guduhu sida uu u wado, uu u soo afjarayo. Ilaah idankiina uu ku guulaysanayaa, waanu soo afjarayaa, horumar gaaday. Bahda saxaafadda waxaan u soo jeedinaya bahda saxaafadda inay ka shaqayso, iyagoo ka shaqayn jiray kuna bogaadinayo, aanan kula hambalyaynayo difaaca qaranka iyo ictiraafkiisa iyo horumarkiisa ay uga shaqaynayeen, inay maantana uga shaqeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, midnimada iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana fogaadaan wixii ummadda kala fogeynaya ee dhibaato ku ah. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ka shaqeeya brobagandada iyo kala irdhowga iyo kala fogaanshaha shacabka dunta xariirta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka fogaadaan, shacabkayga isha dheerna ay ka digtoonaan oo survival skills ku noqdaan, oo meel kastoo ay joogaan askari buuxa noqdaan, oo waxa wanaagsanna qaataan, waxa xunna ka tagaan, kuwaana ay sharciga hor keenaan. Kuwaana waxaan leeyahay ka waantooba, wax idiigu jiraa ma jiro. Qarankani waa qaran dhaqaaqay, ictiraafkiisii haysta, horumarkiisii haysta, dowladnimadiisiina haysta, isla markaana ciidamo weynihiisii iyo cududiisii haysta, sugay bari iyo bad, bari iyo badba sugay. Waxaanan leenahay innaga oo wada jirna horumarka ayay wax inoogu jiraan. Waxaan leeyahay qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay laabta kaga xardhan tahay, goosdambeedkana aynu ku haysanay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waa inuu noqdaa askari taagan oo gacanta midigna ku haysta qarannimada, gacanta bidixna ku difaacaya ama nabadgelyada ildhow iyo ildheerba barta uu taagan yahay askari buuxa ku ah. Wixii uu garan waayena ula soo xidhiidhaya laamaha amniga kolba halkii ugu dhow iyo lambarada heeganka u ah ee 99 ee ciidanka bilaysku sameeyeen, oo taasna ay tilmaamayso horumarka aynu kaga horeyno waddamada inala jaarka ah, halkaana aynu ku soo gaarnay.